Waad mahadsantahay Axmed Siciid Axmed. Ciidamada AMISOM ayaa laga dhimay 1000 askari xilli ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo koobaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in laga dhimo ilaa iyo 1000 askari oo kale dhammaadka bishan Febraayo aan ku guda jirno, gaar ahaan 28-ka bishan. Go'aanka lagu saarayo ciidamadan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhiyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka. Dhimista ciidamadan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Midowga Afrika, balse laguma xusin war-saxaafadeedka dalalka ay sida goonida ah looga dhimayo askartan gaaraysa ilaa iyo 1000-ka askari. Hannaanka qorshaha kala guurka oo ciidamada AMISOM looga saaraya Soomaaliya ayaa bilowday sanadkii 2017-dii, iyadoona dabayaaqadii sanadkaasi gudaha dalka laga saaray 1000 askari. Ujeedka qorshaha xaaladda kala guurka ayaa ah in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Horaanta sanadka 2021 ayaa qorshuhu yahay in dhammaan ciidamada AMISOM iskaga huleelaan gudaha dalka, markaas uu ku eg yahay wakhtiga loogu qabtay in ay kasii howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya.
Waad mahadsantahay Cabdulaahi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo aad loo adkeeyey iyo madasha xisbiyada qaran oo ka digay in faragelin lagu sameeyo doorashada Galmudug, ciidamana loo adeegsada ayaan marka u eegeynaa. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaana faahfaahinaya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa warmurteed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug, iyadoo madasha caddaysay inay si dhow la socotay xaaladda murugsan ee ka jirta maamulkaasi. Warmurteedka madasha ayaa lagu sheegay in xaaladda ka taagan Galmudug ay kasoo bilaabatay kala fogeyntii madaxda wada shaqaynaysa ee maamulkaasi dabyaaqadii bishii Juun ee sanadkii hore, qaabkii lagu soo dhisay guddigii farsamada maamul dhisidda iyo hanaanka lagu soo xulay xildhibaanada iyo cabashooyinka ka soo baxayay odayaasha soo xulayay Galmudugtii Cadaado lagu soo dhisay 2015-ka. Madashu ayaa sheegtay inay aada ugu walacsan tahay khilaafka ka alowsan Galmudug iyo inay yeelato saddex maamul oo isdiidan, kuwaasoo saameyn aan wanaagsan ku yeelanaya midnimada dadka reer Galmuduga. Ugu dambeyn, madasha ayaa lix qodob soo saaray oo isugu jiray baaqi iyo digniin, waxa ayna ugu baaqeen madaxda dowladda inay ka joojiyaan fargelinta ay ku hayaan maamulka Galmudug iyo inay khilaafka siyaasadeed ee xooligii ku socdaa aanay keenin gacanka hadal. Madasha ayaa sidoo kale ciidamada ajnabiga ah ee ku sugan Galmudug ugu degtay in aan loo adeegsan khilaafka ka taagan maamul dhisidda ee dadka reer Galmuduga. Sidoo kale madasha ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay aamusnaanta ka baxdo ayna isku soo dhaweyso dhinacyada maamulka isku haya ee reer Galmuduga. Hadalka madasha ka soo yeeray ayaa imaanaya xilmi maalmo ka hor Dhuusamareebi Gaalkacyo lagu dhisay baarlamaano cusub, kuwa oo doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo weliba guddoon baarlamaan. Maalinta beritaana waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorasho ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya, waxaana lagu dooran doonaa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in shahaadooyinka ardayda Puntland ay ku xiran tahay inay galaan imtixaanaadka dowladda. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Waxaa sii xoogaystay khilaafka dhanka waxbarashada ahaa ay u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay mar kale si cad u sheegtay in ardayda deegaanada Puntland kuwoodaan gelin imtixaanka dowladdu aysan heli doonin wax shahaada. Wasiir Goodax ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka aysan shahaado sii karin arday aan gelin imtixaanka ay qaado wasaaraddiisa, islamarkaana aysan aqoonsan doonin shahaadada uu wato. Goodax ayaa sheegay in khilaafka haatan u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya iyo kan maamulkaasi uusan ahayn wax quseeya dastuurka dalka, arday gala imtixaanka dowladda iyo mid aan gelin aysan wasaaraddiisa marnababa isbarbardhigi karin. Isagoo sii hadlayay ayuu ugu baaqay wasiir Goodax in maamulka Puntland ay ogolaadaan imtixaanka dowladda ay galaan.
Arrinta shahaado bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee ka qalin jibiya dugsiga sare shahaadada qaadanayeen oo maalmahan xiisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen, waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waan idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku haya ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa, shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah.
Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas.
Dhanka kale, wasiir Goodax ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haatanna ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, oo maalmo ka hor ka hadlay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland.
Aniga Farooda waa la soo shaqeeyay markii dastuurkan ku-meelgaarka laga shaqeynay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahay oo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaati. Dastuur Soomaaliyada la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yidhaahdo Farole, wuxuu yiri: aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan. Bal fiira wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay. Waxaas heshiis waxay ka mid tahay ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso, cumrigaa joogtahay ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo ta Puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin waxbarbaariyo, gurigaaga ka muuqan lahayd.
Maalmihii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka dhanka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo kan wasaaradda waxbarashada Puntland. Dhowr mar ayaa laysku dayay in xal laga gaara khilaafkan, balse waxa uu sii xumaaday kadib markii madaxda dowladda iyo kan maamulka xidhiidhkii u dhexeeyey uu aad xumaaday.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyey inay xireen dad shacab ah oo ka qayb galay banaanbax lagu soo dhoweeyey wasiirka amniga Jubbaland oo shalay gaaray magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyey inay xabsiga dhigeen qaar ka mid a dadkii dhigayay dibadbax lagu soo dhoweynayo wasiirka amniga oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana shalay dooni ku yimid magaalada Kismaayo, isagoo usii gudbay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Guddoomiyaha degmada Doolow oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa maamulka degmada Luuq ku eedeeyey inay xabsiga dhigeen tiro dad ah oo markaa dhigayay dibadbax lagu soo dhoweynayo baxsashada wasiirka amniga ee Jubbaland. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay in dadkaasi xitaa jirdil loo geystay, isagoona dhacdadaasi inay ka dambeeyeen ku eedeeyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dadka la xirxiray dad shacab aha weeye oo masarxarada hayo farxadda sidii dadka labada degmooyinka hadda aan degmooyinka anaga joogo kale markaa ka hadlo say usoo baxeen oo kale dadka usoo baxeen oo fikirkooda ay muujiyeen la xiray weeye, lala garaacay. Dirka masarxarada ahaa lagu xiraya. Walaalow, waa annaka maalinkii aan belaxa ka imaanayna dadka shacabka shir baan u qabanay, way hadleen dadka shacabka, odayaasha afkaartooday ka hadleen, maantana afkaartooday ka hadleen. Annaka maamulka degmada ana maanta oo aniga ugu horreeya afkaartanada ka hadalnay. Annaku waxaan cadow u naqaanaa Shabaab baa u naqaanaa iyo argagixisada. Waxaa dadku u hubaysan yihiin ama ciidamadu ay u qalabaysan yihiin saas weeye.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Doolow ayaa ka digay ciidamada ay dowladda Soomaaliya muddooyinkan dambe ku daabulaysay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan sheegnay inay nasiib darro tahay in Villa Soomaaliya laga soo abaabulo, gobolka Gedo looga soo abaabulo ciidamo, haddana isla markaasna laga abaabulahayo degmooyinka walaalaha ah oo isla dhasho gobolka Gedo ahaa oo dhexdoodii oo 30 30 kilomitir ah Shabaab uu haysto, in intii diyaarado lagu kala geeyo garoomaha la yidhaahdo degmadaas iyo cadow ah weerara sida iyadoo Shabaab uu haysto, dhexdeena meeshii dhexda ahaa oo isu marahayay ay Shabaab haystaan. Nasiib darro inay midaas tahay, ayna ka shaqaynayaan dowladda federaalka ah, wasiirka amniga, taliyaha booliiska, nooc kastay noqdaan oo ugu horeeya madaxweynaha. Marka nasiib darro inay tahay odayaashana ka hadlaynaya shacabka. Isla markaas haddana waxaa shacabka iyo maamulka isla qaateen wixii kusoo duulo xaqdarro ugu soo duulo oo uu imaado meeshooda, annaka ruux inaana dulminin, ruuxna aana ku duulin, laakiin ruuxii kusoo duula hadee inuu ula mid yahay dadka argagixisaayo awalba horey laiskaga difaacayay, difaacna laiska difaaco.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta lagu wadaa inay ansixiyaan sharciga doorashooyinka oo golahaasi horyaala. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa soo koobaya.
Waxay maanta mar kale doodgelinayaan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sharcigii doorashooyinka qaranka, kaasoo 2 maalin ka hor dood ka dhex abuuray golaha dhexdiisa. Sharcigan ayaa in muddo ah waxa uu horyaalay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona guddigii loo xilsaaray xildhibaanada golaha shacabka ka koobnaa ay soo ururiyeen xogo ku aadan sharcigan oo ay ka soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira iyo madaxda maamul goboleedyada.
Aqalka Sare ayaa maanta doodooda ay ku aadan sharcigan doorashooyinka haddii ay soo dhammaato kadibna ay meelmaryaan loo gudbin doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kol hore dalbaday in la dedejiyo sharciga doorashooyinka si ay ugu diyaargaroobaan doorashada dalka ka dhici doonta sanadka 2021 ee soo aadan. Waxaana lagu wadaa in lasoo saaro nidaamka loo marinayo doorashada dhici doonta sanadka.